Warbixinada maanta ahaan soo gudbin doono waxaa ka mid ah dowladda dalka Niger xukunkeeda ragga ku qabsaday militariga dalkaasi ayaa sheegay in muddo 3 sano ay diyaarin doonaan sidii dowlad rayid ah loogu wareejin lahaa maamulka dalkaasi Niger. Hadalkan uu sheegay hogaamiyaha militariga ee dalka Niger, Genaraal Cabdiraxmaan, oo shir jaraa'id qabtay islamarkaana TV-ga laga sii jaayay warkiisa, ayaa sheegay dowladdiisu inay dhabbaa u xari doonto hanaanka dimuqraadiyadda iyo maaliyadda dalkaasi Niger, oo uu sheegay in muddo 3 sano ah dib ay ugu wareejin doonaan talada dalkaasi maamulka rayidka ahaa ee dadku ay soo doortaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Axmed Zeyn ayaa isagu kulan waxa uu la qaatay qaar ka mid a madax ka socotay urur goboleedka ECOWAS, loogana hadlayay sidii looga baaqsan lahaa dagaal ka dhexdhaca urur goboleedka ECOWAS dalalka ka socda iyo weliba dalka Niger. Waxa uu Cabdiraxmaan uu sheegay in dowladda dalkaasi Niger haatan xukumaysa ee militarigu ay diyaar u yihiin inay taageeraan wadamada Burkina Faso, Guinea, Mali iyo weliba Mauritania, oo uu sheegay inay dagaalka dowladda wadankaasi lagu soo qaado ECOWAS ay soo qaado wadamadaasi qeyb ay ka noqon doonaan. Cabdisalaam Abubakar, oo isagoo ka mid ah wafdiga hogaamin urur goboleedka galbeedka qaaradda Africa ECOWAS, ayaa sheegay in laga baaqsan doono dagaal, islamarkaana wadahadal lagu dhammayn doono islamarkaa arrimaha ka taagan wadanka Niger. Jenaraal Cabdiraxmaan oo TV-ga ka hadlay islamarkaana shacabka dalkiisa la hadlayay xaaladihii ugu dambeeyay dalkana ka hadlayay ayaa sheegay in iyagu ay yihiin dad iyagu doonaya in ay wadankooda ay kusoo dabaalaan nidaamka dhaqaalaha furan, islamarkaana urur goboleedka ECOWAS cunaqabateynta dhaqaale ay kusoo rogeen dalkiisa ay tahay mid weyqaysa hanaanka dhaqaalaha. Waxaana uu sheegay dadka shacabka ku dhaqan dalka Niger iyagu ay taageerseen afgembiga militariga dalkaasi taladiisa ay kula wareegeen. Waxaana Jenaraal Cabdiraxmaan oo sidoo kale uu sheegay in dalkiisu iyo shacabkuba ay isku duuban yihiin, islamarkaana cunaqabateynta dhaqaale ee dalkiisa aanay marnabo suurtagal ahayn. Dalka Niger korontada waxay uga timaadaa dalka Nigeria, inkastoo wadankaasi qana uu yahay wadankaasi Nigeria macdati uraniumka, islamarkaana laga qaado dalka, loo dhoofiyo dalka Faransiiska, korontahaana loo isticmaalo. Wadankaasina korontaha waxa uu ka helay dalka Nigeria. Islamarkiina waxa ay dowladda dalka Nigeria tallaabo ay qaaday ay ku joojisay korontadii ay siin jirtay wadanka Niger. Urur goboleedka ECOWAS wadamadooda ku bahoobay dhaqaalaha ee galbeedka qaaradda Africa ayaa sheegeen cunaqabatayntan uu madaxweynuhu maamulka dalkaasi Niger uu sheegay in looga gol leeyahay in la lowqiyo dhaqaalaha dalka oo haata uu yahay mid aada u liita. ECOWAS ayaa sheegtay inay geli doonto gudaha dalka Niger, laakiin arrintaasi waa laga baaqsaday kadib markii wafdigii la ogolaaday, islamarkaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi cusubna Axmed uu sheegay in iyagu kulan ay wada qaateen ergadii ka socotay urur goboleedka qaaradda Africa galbeedkeeda ku yaala ee ku midoobeen dhaqaale ahaan wadamada galbeedka qaaradda Africa ECOWAS ay sheegeen inay wax badan ay kala kulmeen madaxda dalkaasi, islamarkaana kulan ay la qaateen hogaamiyaha militariga dalkaasi General Cabdiraxmaan. Laakiin arrinta lama oga in halkay isugu soo biyo shuban doonto, maadaama uu sheegay hogaamiyaha dalkaasi militariga hogaaminaya General Cabdiraxmaan muddo 3 sana ay dhaba u xaari doonaan hanaan ganacsiga wadankaasi hufan, maaliyadeed, weliba sidoo kale 3 sanad kadibna doorasho dalkaasi laga qaban doono. Warbixinta dalka Niger intaaynu ku dhaafno, warbixinta kale, wadamada reer galbeedka ayaa si aada uga carooday dhaqaalaha faraha badan ay ku bixinayaan dalkaasi Ukraine. Waxaanay sheegay dalka Ukraine in dhaqaale gaaraya balaayiin dollar loogu yabohay sidii ay isaga celin lahayd dowladda dalkaasi Ruushka. Laakiin ma muuqato dowladda dalka Maraykanka ee dabadii ka riixaysa dagaalka dalka Ukraine. Waxa ay sheegtay in marnabo aysan suurtagal ahayn in dowladda dalka Ukraine ay ku guuleysato afar gobol oo ka mid ah dalkaasi Ukraine ay dib u qabsato. Waxaana xilli xagaaga laga baxay qaboobaha la geli doonaa oo dowladda dalka Ukraine awooddu aysan u lahaan doonin in ay dagaal ay la gasho dowladda dalkaasi Ruushka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Biden ayaa sheegay in balaayiin dollar oo loogu talagalay dowladda dalka Ukraine inay dagaalkay kala hortagto Ukraine dalkaasi Ruushka aynay marnabo suurtagal ahayn in dhaqaalahaasi dib loogu celiyo dhaqaale kale oo dowladda dalka Ukraine loogu yabaho si ay uga hortagto gulufka ka dhanka ah dowladda dalkaasi Ruushka uu hogaaminayo. Wadamada NATO ayaa sheegay in dhaqaale balaayiin dollar ah loogu talagalay dalka Ukraine looguna yaboohay horay, islamarkaana ay ka mid yihiin qalab military oo taangiyadii ugu dambeeyey, hubkii ugu dambeeyey wadamada NATO ay farsameeyaan la siiyey dalka Ukraine, welina ay kasoo naascadaan in Ukraine ay ku guuleysato afarta gobol ee laga haysto inay dib u qabsato, islamarkaana dowladda dalka Ruushku ciidamadeeda ay ka saarto wadankaasi Ukraine. Haddaba khasaarihii ugu badnaha muxuu ka soo gaaray dalka Ukraine? Goobtii lagu keydinay hubka aada ku fara badan oo ay lahaayeen dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay ku yaboheen wadamada reer galbeedka ee NATO, ayaa ciidanka dalka Ruushku ay gantaal ay ku dhufteen, islamarkaana ay burburiyeen.
Arrintan ayaa noqonaysa dhaqaale xumo soo wajahda dalka Ukraine, islamarkaana noqonaysa abid markii ugu horreysay dan dagaalka markuu bilowday kaydka hubka ugu weynaa dowladda dalka Ukraine ay leedahay dabaaqyadii ugu dambeeyey bilihii aynu kasoo gudubnayna kasoo gaaray wadamada NATO lagu daabuliyay dalka Ukraine in dowladda dalka Ruushka gantaale ay ku garacday, halkaas inay ku burbureen. Dowladaha dalka Maraykanka iyo NATO ayaa si aada uga carooday dhaqaalahan lagu yaboohay dalkaas Ukraine, islamarkaana waxba aysan kasoo naasacadayn. Dowladaha waxa ay sheegeen in haatan wixii ka bilowda dowladda dalkaasi Ruushka loo dayn doono afarta gobol oo ku haysta Ukraine, taasoo caro badan ay ka muujisay dowladda dalkaasi Ukraine, ugu horeeyo madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo sheegay arrintan ay tahay mid aan marnaba la qaadan doonin. Laakiin NATO ayaa u muuqataa in haatan wadahadal ay ku dhammayn doonto khilaafka ka taagana dowladda dalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Ukraine ayaa hore u dalbatay inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, taasoo ka caraysiisay dowladda dalkaasi Ruushka, islamarkaana keentay in dagaal lagu qaado Ukraine. 90% dalka Ukraine waxa uu yahay mid haatan burburay, dadkiisuna ay barakaceen, qaarna ay dhinteen, qaarna haatan ay ku daba jiraan oo waddanku laga cararayo. Dalka Ukraine maxaa usoo kordhay tani markii dagaalka uu galay? Khasaare mooyaane wax faa'iida aysan kala kulmin, sida ay sheegeen khubarada. Haddii uu ogolaan lahaa in NATO codsigeeda dib ugala laabto madaxweynaha dalka Ukraine, Ukraine waxay noqon lahayd mid ka badbaada duqeymaha gantaalada culus oo ku garaacaya dowladda dalkaasi Ruushka, ciidamadeedu gudaha ay u galaan dalka Ruushka, dalkaasi Ukraine, islamarkaana aysan noqon dadkooda kuwa qaxootiya. Haatanna dadka gudaha ku dhaqanna ay maciin badayaan inay isaga cararaan dalkaasi Ukraine, maadaama aysan soo naascadayn wax la sheegay in looga qabanayo dagaalka sii soconaya ee dowladda dalkaasi Ukraine ay kula jirto dalkaasi Ruushka. Guud ahaana labadaasi warbixinood ayaan maanta ugu waaweynaha wararkeena caalamka. Tani kuleta dambe, sida ay nabadgeliyo.